بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan walaaladii muslimiinta meelay joogaanba. Maanta waxaa garabkayga fadhiya ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la dhahdo Maxamed Siciid. Waa nin naafo ka ah xagga indhaha oo aragga naafo ka ah. Ninka dhallinyarada hadda ka hor baan la kulmay. Waa nin imaama, masaajid buu maaragtay imaam ka yahay uu ka ahaa. Bishii Ramadaanna taraawiix ayuu tujin jiray. Waa nin dhallinyaro xaafidulqur'aan ah, waana nin danyar ah. Marka wuxuu ii soo bandhigay dhibaatada isaga haysata. Marka markii aan arkay in uu nin dhallinyaraa yahay oo xaafidulqur'aan ah oo ahludiina, waxaan u ballanqaaday in aan bulshada ama dadka walaaladayda ah ee muxsiniinta ah aan u bandhigi doono. Muddo dhowr bilooda ayaan marba dib u dhigayay sababo jira awgeed, annagoo dadka waxweydiinta ku badinay, iyadoo howlo kale ay maaragtay gacanta aan ku haynay sida masaajid iyo wixii la mid a, oo intuba iminka naga dhammaaday, alxamdulilah. Markaa dadkii wax soo codsaday waxaanu door bidnay inuu noqdo Maxamed Siciid. Marka bal Maxamed Siciid waxaan rabaa inuu inooga warramo xaaladiisa iyo waxa uu u baahan yahay iyo waxyaalaha aad jeceshahay in laga caawiyo ee aad walaaladaada muxsiniinta ah aad weydiisanayso. Soo dhowo, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa walaalkay Cabdicasiis Maxamed Ogle oo barnaamijkan iga duubaya. Mar labaadkana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoy daafaha caalamka ka joogto. Magacaygu waa Maxamed Siciid Cali. Waxaan ku noolahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaa uu walaalkeen Cabdicasiis uu inoo sheegay, waxaan ahay nin aragtida indhaha naafo ka ah. Indhaha run ahaantii waan ku dhashay. Markaa waxaan dhashay anigoo aan waxba aan arkaynin. Dabadeetana kadib markii adigu ilaa 2 bilood meelaha, adigu ilaa 3 bilood taqriiban meelaha markii aan jiray, ayaa la arkay inaanan si toosa aanan waxba aanan u arkaynin. Markaa miyi baan ku dhashay. Dabadeetana markaasi waxa ay waalidkay ay ii kaxeeyeen dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa ayaa la igeeyey. Bacdiin dabadeetana markaa indhihii waxaa lagu sameeyey qalliin. Waxaa sida ay markaasi ay iga warbixiyeen waalidku, maadaama anigu aan xilliga aan yaraa, waxay yidhaahdeen waxaan Itoobiya aynu kula kulannay dhakhtar dalka Jarmalka u dhashay. Dabadeetana markaasi indhihii qalliin ayuu ku sameeyey. Qalliinkii markii uu ku sameeyey, markaas wuu qalay, si fiican ayaan markaasi aan wax u arkay ilaa adigu muddo qiyaastii sanad ama 5 bilood ku dhowdhow meelahaasan aan joogay Itoobiya, sida la ii sheegay. Dabadeetana anigoo indhaha si wacan wax uga arkaya ayaan, maxaan kugu idhaahdaa, markaasi oo indhuhu ay caadi yihiin aragtidoodu, ayaan gurguuradkii markii aan bilaabay adigu ayaan gidaar ama kaabad baan madaxa ku dhuftay. Dabadeetana indhihii markaasi qalliinku maadaama uu ku cusbaa, way dhammaantood waxay noqdeen kuwo markaasi aan waxba aan arkaynin. In yar oo humaaga uunbay adigu ay arkayeen, maxaan kugu dhahdaa, aan arkayo aan ku garaadsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Qur'aanka kariimkaa horta waan ku bartay, waanan ku xafiday. Intii aanan waxba arkaynin ee aragtidana aan ka haystay uun in yar oo humaaga ama, maxaan kugu dhahdaa, qofku markuu iigu soo dhowaado uun inaan arkayo. Dabadeetana Qur'aanka kariimkaa waan ku bartay, luuqadaha sida luuqadda Carabiga, alxamdulilaahi waan ku bartay.
Wixii kale, maxaan kugu dhaha, waxbarashaa waan ku bartay iyagana, laakiin aragti waxba kumaan baranin ee maskaxda uunbaan aan wax ka bartay oo maxaan kugu dhaha Qur-aankana aan ka xafiday. Maxaan kugu dhahdaa, wixii kale markaasi cashara diin iyo maadiba la ii dhigayena aan ka bartay. Mustawahayga waxbarasho wuxuu gaadhsiisan yahay Qur-aanka Kariimka horta waan xafidsanaya, alxamdulilah, intii Ilaahay uu ii qadaray inaan xafido. Luuqadaha sida luuqadda Carabiga oo kalena waan ku hadli karaa. Iskuulkana ilaa standard 8 meelahaasaan ka gaadhay. Maxadada shareecadana alxamdulilah badankooda waan dhigtay. Marka taariikhdu markii ay ahayd 2008-dii ayaa anigoo markaa Burco jooga ayaa dhakhtar la yidhi wuxuu ka yimi dalka Turkiga ayaa markaasi magaalada Burco yimi. Dabadeetana markaa qalliin ayuu markaasi uu yidhi indhahani ma gelayaan qalliin, laakiin way orordayaan oo mar horaa la qalay, waan fadhiisanayaa buu yidhi. Biyana markaa way ku furaayeen. Dabadeetana markaasi biyihii ayuu horta wuu ka xidhay. Marka wuxuu yidhi 50% baan anigu u malaynaya inaan wax ka qaban karo, waayo qalabka aan sito iyo qalabka halkan yaalla Somaliland iguma filla oo inankan indhihiisa waxba kagama qaban karo. Haddii ama Turkiga ama waddamada kale ee reer Yurub ee kasii shisheeye la keeno, wax waa laga qaban karaa buu yidhi. Markaasi taariikhdeeda dhanka nolosha iyo dhinaca indhahayguba sidaas ayay ku saabsan yihiin, walaal Cabdicasiis.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran. Si wacan baad inoogu faahfaahisay. Marka hore waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allaha ku siiyo. Ilaahay baa araggana bixiya, maqalkana bixiya. Ilaahay waxaan kaaga weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, aanad cid kale marti uga noqonin. Maxamed, iminka xaaladdan iminka lagu jiro maxaad qabataa? Ma nin shaqeeya baa tahay? Ma nin reer iyo xaasle baa tahay? Mise waa nin dhallinyaraa baa tahay? Bal xaaladaada nooga warran iminka aad ku sugan tahay. Baaraka Allaahu fiik.
Walaal Cabdicasiis, mar kale aad ayaad u mahadsan tahay. Allaha ku xafido oo ha ku sharfo sidaad ii soo dhoweysay. Wanaaggeeda iyo meeqaamkeeda sarena Allah subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Jannana Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo dhammaan ummadda muslimkaa ee caawisa ee daawanaysa barnaamijkaana Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan iyo jannooyinkiisa mutanaacimkaa Ilaahay ha idinku casuumo. Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay walaal. Haddeer waqti xaadirkan la joogo, horta alxamdulilah nin xaas iyo carruur labaan ahay. Mar labaadka waxaan ka shaqshaqeeyaa adigu tig yar baa reerka ii biilisa. Dhinaca faamiligaygana sida eedada iyo adeerka oo kalena support bay siiyaan ama taageero oo iyaguna wax way igu taraan. Markaa shaqo kale oo tigtaa, maxaan kugu dhahdaa, dhaafsiisan oo weyn ma hayo.
Waad mahadsantahay walaal, jasaak Allah khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fududeeyey dhammaan innagana umuuraheenna. Walaalayaal, dee waa maqlayseen Maxamed. Insha Allah kolley halkan wuxuu soo fadhiistay waa inuu dadka muxsiniinta ah uu wax ka codsado dhakhtar dibadda ah. Marka dalka gudihiisa wax yacni wax kaaga qaban karaa ma jiraan. Dhakhaatiirtii markii aad la kulantay, Doctor Shin oo kale waad la kulantay baan filayaa, ma waxay ku dhaheen un dalka dibaddiisuba wax lagaga qabanaya?
Walaal Cabdicasiis, dabcan horta dhakhtarka ugu weyna Soomaalida iminka indhaha, maxaan kugu dhahdaa, uga shaqeeya waa Doctor Shiine. Markaa waan la kulmay Doctor Shiine. Markaa waxa uu igu yidhi anigu ka Shiine ahaan indhahaaga waxba kama qaban karayo. Maxaan kugu dhahdaa, haddii wadamada dibadda lagu geeyo waa suuragal in wax laga qaban karo buu yidhi. Markaa dhakhaatiir kale oo Hargeysa aan kula kulmay oo Bakistaaniyiina, iyaga laftooda waxay igu yidhaahdeen Turkiga iyo wixii ka shisheeya labadaba waa lagaaga qaban karaa, indhahaaguna way nool yihiin bay yidhaahdeen, oo maadaama aad waxyaro himbiriirsanayso dee indho dhintay oo maxaan kugu dhahdaay quus laga taagan yahay maaha. Marka waa suuragal bay yidhaahdeen in wax laga qaban karo, waanu ku rajo weynahay bay yidhahdeen, wax waa laga qaban karaa.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan ayuu information iyo macluumaad fiican inoo siiyey.
Maalin hore oo aad nagala qayb qaadatay barnaamijka Bara Diintaada oo aan su-aalku weydiinaynay ayaa qaar ka mid ah bulshada ayaa ku daawaday. Gabadh muxsinada, Ilaahay khayr ha siiye, oo aragtay muuqaalka videoga aragtay ayaa horta waxay kuu soo dirtay lacag $100. Inantaa waxaa la dhahaa Fartuun ama Faadumo, labadaa mid ma xasuusto magaceeda rasmiga, waan soo baari doonaa, laakiin $100-kaa way kuu soo dirtay, waana lagu hayaa, waan ku siinayaa insha Allah. Gabadh kaloo muxsinada oo khayr qabtay iyaduna waxay igu tidhi, way ballan qaaday in lacag ay ku soo diri doonto insha Allah biidni illaah. Dadka muxsiniinta walaaladeenna ahna iyaguna wixii karaankooda ah ee ay awoodaan, idinkuna insha Allahu tacaala wixii aad awoodaan kusoo caawiya walaalkeen insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Annaguna wixii aan awoodno waan kula qabanaynaa walaal insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad ku siiyo adiga iyo inta kale kula midka ah ee aragga naafada ka ah iyo maqalkaba, intaba lixaadka inta naafada ka ahba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allaha siiyo. Dee lixaadkana waxaa ugu qaalisan aragga, aragtida ugu qaalisan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii liwajhi marka walaalkeen aan usoo caawino oon usoo garab istaagnay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanaan kuu salaamaya Maxamedow. Miyaad wax telefoona leedahay oo telefoon lambar aad siin karto dadweynaha si ay kuula soo xidhiidhaan, ama haddii ay dee qofkii uu doono in wax kuu soo diro kale lagula soo diri karo? Markaa lambarkaaga noo yeedhi insha Allah.
Walaal Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Dhammaanna waan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ee barnaamijkan daawanaya. Qof kasta oo markaasi soo caawiyana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Jannat Alfirdows alaclaa uu Ilaahay ku arsaaqo. Adigana ka Cabdicasiis ahaan, sida aad ii soo dhoweysay ee aad, maxaan kugu dhahdaa, barnaamijka aad iga duubtay ee aad uga damqatay xaaladda aan ku suganahay, in aad, maxaan kugu dhahdaa, adigana Ilaahay uu Jannatulfirdows uu Ilaahay uu abaalkaaga uu ka dhigo dhammaanteenba. Walaal, markaa lambarkaygu waxa weeye Telesoomta ah ee wax laygu soo diri karo waxa weeye waa 4614631, 4614631.
E-Dahab leedahay?
eDahabnaha waan leeyahay, waa la mid iyaduna, lambarka unbaa furaha unbaa loo kala bedelayaa, waa 065 461 46 kale 31.
Insha Allah, jazaak Allah khayr, بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamed, maadaama aad xaafidulqur'aan aad tahay, waxaan jecelnahay in aad nagu sii sagootiso aayaat min dikri alxakiim, bal dhowr aayadood oo kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ka mida inaad nagu dul akhrido insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka min dikri alxakiim Allaha ku nagu anfaco, adigana Allaha ka abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.